Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idiin tahay soo tukan. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Carabtii jug macaysata ahayd oo jugtii ugu weyneyd ku dhacday, lagama hadli karo, juuq lagama oran karo, waxba lama oran karo. Suuriya tii dheerayd baa ku dhacday, iyagoo weliba heshiis degdeg ah la gaaray qoladii duruusta. Heshiis degdega bay gaareen, inkastoo nin la yidhaahdo Xikmatul Hijri oo qayb duruusta ka mid ah xukuma, weligiisna ka codsan jiray Israa'iil in ay duqayso oo garab istaagto, waa isaguna ka soo horkajeestay. Laakiin duruusadii gebi ahaanba way aqbaleen in ay dowladdana wax ka yeeshaan, heshiis bay gaareen calaa kulli xaal. Laakiin war degdega oo soo baxay, ciidamadii militariga Suuriya gebi ahaanba gobolkii waa isaga baxeen. Ayatullah Cali Khumanina isaguna jaanis buu helay. Suuriya duqaynteedii oo socota khudbad buu soo jeediyey. Wuxuu soo taagan yahay, waxaasi Maraykan bay annaga naga hoos galeen, wasakhdahay Israa'iil buu sheegaya, Maraykan bay naga hoos galeen buu taagan yahay. Haddaysan Maraykan naga hoosgeli lahayn, taariikh lama ilaawaan ah baa ka raaci lahayd. Hadday tallaabo dambe soo qaadaanna, mudanka ay leeyihiin baan marinaynaa oo cad. Suuriya lama arag iyo lama maqal baa maanta ku dhacday. Oo taa waryahaasi waa taagan yahay, waa aragtaan. Kadibna maxaa ka raacay? Eeg sida ay tahay baa loo duqeeyey, soo ma? Waxay ku andacoonayeen oo lahaayeen waa in ay isaga baxaan ciidamada duruusta, macnaha ciidamada Syria waa inay ka baxaan gobolkaas ama deegaankaas ay duruusta degan yihiin, waa inay isaga baxaan. Awal ciidamaday bartilmaameedsadeen, kadibna maxaa dhacay? Dimishiq weeye meeshan, madaxtooyadii, wasaaraddii gaashaandhigga agagaarkeedii haahey. Halkaa iyadoo maraysa ayaa waxa dhacday, heshiis baa la gaaray. Heshiis markii la gaaray, heshiiska waxa gaaray duruusada iyo maamulka Axmed Sharac baa gaaray, laakiin Israa'iil duqayntii bay waday hadda. Laakiin daqiiqada ka hor waa kuwana waa isaga baxeen ciidamadan. Waa ciidamadii Suuryaanka oo si toosa uga baxaya, hadal la'aan ah uga baxaya, waa ka baxeen. Amar waa qaadasho sheeko ah, ciidamadii oo kulligood baxaya weeye, bartaasay ka dhaqaaqeen. Waxaa la leeyahay ciidamadii soo galay oo ahaa Suuryaanka qof kama harin, hal qof kama harin, waa wada baxeen, ciidamadoodii waa la baxeen. Marka ciidamadaas baxay oo ka cararay, waxay ka carareen waa heshiis hadda ay gaareen baa la yidhi Maraykanka iyo Suuriya. Maraykanka dhexdhexaadinayay in ciidamada ay kala baxaan waka, laakiin waddanka laga saaraya yaale, deegaanka yaale, waa deegaanka Suuriya. Waxaa la tilmaamayaa ciidamada Axmed Al-Sharac iyo qolyihii la socday, qolyo ka mida markay saa u soo galeenba in ay hubkii iyo meelaha yaaleen iyo intay ogaayeen maahane meelihii kale oo dhan oo hubka qarsoodida ay yaalay in iyaga laftigooda farta ugu fiiqeen baa la sheegaa. Waa sida la sheegay, iyagaa farta ugu fiiqay baa la yidhi. Haddana isla iyagii laftigoodii bay duqaynayaan oo duqayn baahsan u geysanayaan. Ciidamadii waxay isaga baxeen gebi ahaanba goobtii bay isaga baxeen. Laakiin yay faa'iido u tahay? Waxay faa'iido u tahay ninkan faa'iiday u tahay. Ninkan waa nin wuxuu yahay qoladan duruusada ah madaxdoodana ka mid ah. Magaciisana waxaa la dhahaa Xikmatullah Hijri. Waa nin Suuryaana dhalashadiisu, waa nin gobolkan ka soo jeeda, laakiin weligii ku baaqi jiray in ay weeraraan, in ay Israa'iil ka celiso, maadaama Dhallinyarada isaga taabacsan oo uu shiikha u yahay ay ku jiraan ciidamada Qase ka dagaalamaya. Xataa ciidamada Israa'iil bay ka buuxaan, afkay ka hayaan, gadhkay ka hayaan, waa ka buuxaan, waa la jooga. Sida la sheegayana waaba isku labada diimood waa isku dhow yihiin. Waxay aaminsan yihiin kuwani iyo kuwana waxay aaminsan yihiin waaba isleeyihiin baa la yidhi. Farqi yar baa u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya waxa weeye kuwaasina Nebi Muuse iyo waxbay sheegaan, kuwani laakiin macnaha Nebi Muuse iyo Nebi Maxamed, nebiga dhanba ma aaminsana, ma aaminsana, ma aqaan diintay sheeganayaan wax loogu soo dhiibay haddiiba ay nebi aysan aaminsanayn, laakiin waxba ma aaminsana baa layidhi. Waayahay, Ayatullah Cali Khumani baan u imaanayna. Ayatullah Cali Khumani wuxuu ka hadlay dhowr mawduuc. Waxa ugu weynaa laakiin Israa'iil buu aad ugu tiiqtiiqsaday, aad buu ugu tiiqtiiqsaday. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi waa dad masaakiina, iskama kaaya celin karaan. Kow, inay gaadmo sameeyaan oo iyadoon la ogeyn oo aan laga feejignayn inay gaadmo sameeyaan oo soo dhuuntaan waa macquul. In ay calooshiis u shaqayste soo maraan iyaduna waa macquul buu yidhi. Laakiin markii fagaaraha laysku arkay waa dad aad u liita buu yidhi oo tamar daran, Maraykan bayna naga hoos galeen. Haddii aysan Maraykan hoos geli lahayn lamaba arkeen buu ku leeyahay. Sanuuni lama arkeen buu ku leeyahay. Iyagu uma aqoonsana, ma ogtay, dowladnimo iyo waxa ay afaaraha howlaha ma galaan Sahnuuniyiintu buu aamin buu ku leeyahay. Waa u dhammaan lahayd, laysmana weydiiyeen, meeshana waa ka tirtiri lahayd. Hal mid baan marka uga imaanaa. Ninkaas waa ka hadlay oo aad iyo aad buu nimankaa u dhaleecay, laakiin nimankii Carab ahaa tuunji baa u wada yaal, tuunji, tuunji weyn oo nooca waaweyn ah, kan musqulaha dee caadiga ah, fadhiga musqulaha maarta baa ugu wada dhex yaalla mid walba madaxtooyadiisii, sababtoo ah cid ka celinaysa ma leh, cid yac ka dhacaysa ma leh. Maadaama Maraykankii dhaleecayn sax ah iyo joojiya, ka joojiya dagaalka aysan oran, nimankii Carabta ahaa waabaa ku baryey. Tuunji weyn oo ballaaran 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 baa guriga u dhex yaalla. Xafaayaday xirteen, sababta oo ah hadday diyaaradaha Israa'iil soo duulaan oo madaxtooyada derbigeeda dhag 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 ay ku dhuftaan, cidina laba cali isweydiin mayso, cid ka hadli karta ama cid wax ka oran kartaana ma jirto. Haddii madaxtooyada derbigooda loogu soo dhufto, Maraykanku warkada ma oran karo. Sacuudi, Qatar, Imaaraad, cid kasta, kulligood isku dar, midkoodna kama hadli karo, juuq kama oran karo. Binu Khafiir ninka la yidhaahdo wuxuu la soo istaagay oo taagan yahay, waa wasiirkii difaaca yaa, wuxuu taagan yahay Axmed xalka oo dhan gebi ahaanba xalku wuxuu ku jiraa Axmed Sharac in la dilo. Madaxweynaha dalka Suuriya oo maanta haddii la dilo xal baa la helayaa buu taagan yahay, laakiin inta uu nool yahay xal la heliba maayo. Waa madaxweyne dal. Alla, ninkii Carab ahaa waxbaa haysta, waxbaa haysta. Xaaladdu waxay noqotay iska sacbooley bay xaaladdu noqotay. Dad makasa cambuuro waaweyna ka adag Soomaalida iyo dadka masaakiinta, iyaguna kasii adag, shaqooyinka qaar u haya, laakiin haatan iyagii baa loo yimi. Dadka daraaseeya siyaasadda waxay leeyihiin maadaama uu taagan yahay si kibir ah madaxweynaha waa in la dilaa, farqina uusan uba kala lahaynba qof shacaba inuu madaxtooye duqeeyo, inuu isaga dilo, farqi aysan u lahayn. Waxay leeyihiin waxa soo socda ha qariibsanina, Sacuudiga dhexdiisa oo la iska beegsanayo ama Imaaraadka ama Qatar ama Cumaan ama Baxrayn oo dhexdeeda layska duqaynayo dhow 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 dhow. Hadda waa Falastiin, waa Lubnaan, waa Suuriya. Nimanka la yidhahda Iiraan yac bay dhaheenoo uma noqonayaan, iyaga uma noqon karaan, iyaga kuma noqon karaan.
Hadday ku noqdaanna waa in laysku dabargo'o bay sheekadu noqonaysaa. Hadday doontana kuwaasi isbaaray haystaanoo laabkii yaraabay, gooladii yarayda luuqa ahayd dhaqaalaha adduunku marayay bay cunaqabatayn saarayaan. Marka niman lagu soo degdegaya ma aha, laakiin maalmo dhow haddii la fahmi waayo Maxamed bin Salmaan gurigiisa xaafadda deriska laabaa la qabadsiinayaa bug, markaasaa caadi Ibnu Qafiir inta soo istaagu oranayaa, isagaanu rabnay inaan dilo, waa ka daynay, waa ka daynay, because edab buu yeelan waaye. Waa soo dhowdahay bay ku leeyihiin dadkan falanqeeyayaasha siyaasadda ah. Caadi ma ahan, sababtoo ah xeer qabanaya ma jiro. Qaramada Midoobay shub, adduunkii oo dhan waa ka aamusan yihin. Waddan madax bannaan wey waxay duqaynayaan, ma aha dal aan la aqoonsanayn. Falastiin oo kale dad baaba waxay ku dacweeyaan xuquuqul insaan iyo arrimo noocaasa loo soo marayaa maahane, dal madax bannaan bay ku duuleen, cidina male, cidina malaha. Libnaanna awal baan cidi ka hadlayn. Syria oo hadda ay bilaabeenna waiska halamhalamlow halmiroodlow, carabtu iska noocaasay noqdeen, halamhalamlow halmiroodlow, halan qaadaba hal kalaa yaal macnaha. Ha geed goba oo inta saa loo ruxay jagagaga mira ka soo daateen, xabad baad qaadaysaa, mid kalaa taal, mid baad qaadaysaa, mid kalaa taal. Marka xagga aad Falastiin 10 kadib, xagga aad Suuriya inta kadib, xagga way iska halam halam leh, wax ka hadlayaana ma jiraan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weers.